Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn Beled Xaawo oo lagu arkay astaamo muujinaya in qalab laga keenay dalka Masar ama qalabkii ay isticmaalayeen ciidamada Masar halkaasi la geeyey, iyadoo sida halkan aad ka arki kartaan saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo shalay halkan ka degay ay halkaas la tageen. Haddaba waxyaabaha lasoo calaamadeeyey iyo doodii iyo shakigii ku saabsanaa in dowladda Soomaaliya doonayso inay ciidamo ka socda Masar gada geyso oo hadda ififaaladeeda qaybo ka mid a la arkay. Qodobada kale waxaa ka mid a Beriire oo dhacdooyin la yaable loogu tegay rag ka tirsanaa Shabaab oo silsilado lugaha looga xiray si ay u dagaalamaan ilaa naftu ka dhacayso oo goobtan loogu tegay iyagoo nool. Waxaan soo gudbinaynaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo soo bandhigay ninka iyo rag kale. Waxaad sidoo kale gabagabada daawo doontaan wareeggii afaraad ee wadahadalada mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u furmaya maanta, iyadoo maanta la filaya in la kala baxo. Madaxweyne Xasanaa tanaasuli doona ama mucaaradka ayaa inta xanaaqa banaanka istaaga ku dhawaaqi doona inay wadahadal isku fahmi waayeen Villa Soomaaliya iyo ayaga, kadibna go-aankooda ayaa la wada sugaya. Haddaba qodobadaasaan soo gudbinaynaa, laakiin adiga maxay kula tahay haddii dowladdu geyso Masar gobolka Gedo ciidamada ka socda? Maxaa halkaa ka dhici kara? Ma dhali kartaa dhibaato dagaal oo halkaa ka curta iyo sidoo kale dhibaato weyn oo lasoo darisa shacabka halkaa ku nool sida laga baqayo? Iyo doodii Jubbaland ma dhaboobi doontaa? Sidoo kale arrintan ay Shabaabku sameeyeen ee ah in dhallinyarada ay soo wadeen ee ay dagaalka keeneen ay silsilada lugaha geed kula xiraan ilaa ay ka dhintaanna halkaa ka dagaalamaan, bal kaartadaa ka waran iyo sidoo kale yacni waxa ay sameynayaan. Sidoo kale mucaaradka iyo madaxweyne Xasan shirkooda dib u furmaya maanta maxaa laga filan karaa? Aragtidaada reeb. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo dhowaanahanba deegaano ka tirsan gobolka Gedo uu ka socday dhaqdhaqaaq u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Jubbaland, ayaa hadda waxaa soo ifbaxaya shaki iyo sidoo kale yacni doodo taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo ka socda dalka Masar ay geyso gobolka Gedo. Sidaan la wada soconno, Etoobiya iyo Masar ayaa xilligan waxaa dhex yaala cadaawad aada u weyn, taasi oo ka dhalata biyo xireenka webiga Niil oo Etoobiya dhisayso, Masar shacabkeeduna ay uu u yahay ama webigaasi u yahay il dhaqaale oo ay ku tiirsan yihiin. Arrintaas ayaa ka dhexaysa labada dhinac, laakiin dagaalkooda ayaa la arkay inuu Soomaaliya cagaha la soo galay, halkaana ay suuragal tahay in dhinacyada ay mar kale isku gacan qaadaan. Haddaba iyadoo Jubbaland ay dooda ugu weyn ka dhiganaysa waqtiyadii lasoo dhaafay in dowladdu rabto inay gobolka Gedo ka dhigto furin colaadeed oo ay ku dagaalamaan Masar iyo Etoobiya, ayaa hadda waxaa la arkay calaamado muujinaya in yacni qalabkii Masar iyo wixii ay isticmaalayeen ciidamada Masaarida halkaasi la geeyey. Shalay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa diyaarada helicoptera waxay ku tageen xere UK oo ku taalla duleedka degmada Beled Xaawo, halkaasna waxaa lagu arkay calaamadahan. Sida halkaa aad ka arki kartaan, kani waa telefoonada ay isticmaalaan ama isgaarsiinta ay isticmaalaan ciidamada. Kani waa ka duwan yahay isgaarsiintii caadiga ahaa ee ciidamadan ay isticmaali jireen ee aan arki jirnay, waana mid ka mid a isgaarsiinta lagu yaqaan ama qalabka isgaarsiinta ee caanka ay ku yihiin ciidamada Masar, waxaana wata qaar ka mid a saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee halkaa tegay. Ilawareedyo deegaanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in agab ciidan oo kale oo saraakiil ama ciidamada Masar ay isticmaalaan iyana halkaa lagu arkay, tani oo xoojinaysa in dowladdu rabto inay Masaarida halkaa geyso. Qorshihii ama yacni dooda ugu weyn ee taagan hadda waxay tahay haddii ciidamo ka socda Masar Gada la geeyo, Etoobiya oo cadow ay isku ahaayeenna ay albaabka xuduudda halkaa taagan tahay, ma ka dhici karaa halkaas dagaal u dhexeeya Masar iyo Etoobiya, taasi oo saameyn karta, qasabna ay tahay inay saameyso shacabka reer Gado ilaa iyo saameyn taban oo ballaaran ay ku yeelato shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haddaba adiga daawada, sidee ayay kula tahay arrintaa? Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ciidamadii Jubbaland lagu jabiyey Beled Xaawo, haddana gacanta ay ku hayaan ciidamo ka amar qaata Cabdirashiid Janan oo dowladda dhexe halkaa u dirtay. Sidoo kalena hadda abaabul socdaan, Etoobiya dhowaan ku dhawaaqday inay 3 beri u qabanayso in ciidamada Soomaaliya uga baxaan Beled Xaawo, iyadoo ku sababaysa inaysan doonayn in xuduudooda la carqaladeeyo sida ay ku doodayaan. Haddaba maxaa laga filan karaa? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, dhacdo kale oo la yaab leh ayaa lagu tegey ama loogu tegey deegaanka Beriire oo ka mid a deegaanadii muddo dheer gacanta ugu jiray kooxda Shabaab, halkaana dhowr jeer ay kusoo laalaabteen kadib dagaalo ka dhacay iyo weeraro ay kusoo qaadeen. Ugu dambeyntiisa iyaga ayaa dagaal muddo ka badan toddobaad socda lagu jabiyey.
Gacantoodana looga saara Bariire. Tani waxay ahayd taariikh weyn oo usoo hoyatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay kooxdaasi ka xureeyeen deegaankan oo istraatiiji ah, islamarkaana muddo dheer ay kooxdaasi maamuleysay. Marka laga tago wixii halkan ka dhacay, raggii ku dhintay ee labada dhinac, yacni guurihii la gaaray, saanadii iyo saadkii ay ciidamadu soo bandhigeen, intaa waxaa dhaafsiisan oo yacni lasoo sawiray oo lasoo bandhigay ragga halkaa idinkaga muuqda oo ka tirsanaa kooxdii weerarka lagu qaaday ee goobtan ku sugnaa. Waa niman aada u yaryar oo ay u badan tahay in iyagoo yar dagaalkan lasoo geliyey. Waxaa lagu sameeyey silsilado ayaa geed lagula xiray sidii qof waalan oo kale, kadibna waxaa farta laga saaro qora iyo booshash, taasi oo ah inay dagaalamaan oo ay dagaalamaan ilaa naftu ay ka dhacdana aysan meesha ka cararay. Falsafadan kooxdan ay isticmaashay ulajeedadeeda yacni cid si dhaba u og ma jirto, laakiin saadaasha ugu badane waxay tahay in raggan sababta silsilada lugaha looga xiray ee qoryaha loogu dhiibo ay tahay dagaalama ilaa aad ka dhimanaysaan oo ha cararino. Maadaama dhallinyaradu ay da-yar tahay, waxaa suuragala inay shabaabku ka cabsadeen in fikta hore ee dagaalkaba ay cararaan. Sidaa daraaddeedna qofka haddii la yidhaahdo ama naftaada badbaadso, yacni haddii aada xiran tahay waddo kale kuuma furno oo ah inaad dagaalanto ilaa aad ka dhimato. Sidaa daraaddeed istraatiijiyaddaanay isticmaaleen, laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo aan yacni wax dhibaato ah gaarsiin oo aan yacni dirin ayaa iyagoo nool gacanta ku dhigay. Ninkan kalena nin kale oo hogaamiyaha ayuu ahaa, isagana gacantaa lagu dhigay. Marka ciidamada dowladda Soomaaliya soo bandhigay dhacdooyinka layaabka leh ee loogu tegay Bariire ay ka mid tahay, iyadoo yacni dhacdadan ilaa iyo hadda aada loola yaaban yaha la hadal haayo. Haddaba iyadana sidee ayay kula tahay? Aragtidaada reeb. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, maanta magaalada Muqdisho, si gaara xarunta loogu arrimiyo Soomaaliya ee madaxtooyada, waxaa ka dhacaya oo dib uga furmaya wareeggii afraad ee wadahadalada mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo saddex goor oo hore la is arkay ayaan wax natiijo ah oo weyn ka soo bixin, iyadoo mar kastaba madaxweynuhu waqti dheeraada dalbanayay mucaaradka inay siiyaan si arrimaha la isku hayo uu ula soo dharaandhariyey saaxiibadii. Laakiin israggii ugu dambeeyey ayaa ahayd in ballantii ugu dambeysay ay u noqoto Madaxweyne Xasan, iyadoo uu go-aan waa kama dambaysa u keeni doono xubnaha mucaaradka. Ballankii ugu weynaa ee la wadagala wuxuu ahaa in dooda ku saabsan wax kabeddelkii lagu sameeyey afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka Soomaaliya oo madaxtooyada Soomaaliya intii ay xukunka joogta ay ansixisay dib looga laabto. Mucaaradku oo arrintaas aada ugu dhagana, madaxweynuhu wuxuu ka dalbaday inay waqti siiyaan saaxiibadii la soo hadlo, kadibna go-aanka ugu dambeeya uu soo siiyo. Ugu dambeyntii maanta la filayaa in go-aan ugu dambeysa laga gaaro arrintaasi. Sidoo kale waxyaabaha la isku haya waxaa ka mid a arrimaha doorashooyinka, in la kala diro guddigan doorashooyinka ee hadda yacni wada howlaha la xiriira doorasho qof iyo coda qabashadeeda, iyo sidoo kale in saamilayda siyaasadda, si gaara xubnaha maqan ee dowlad goboleedyada, saaxadda siyaasadda dib loogu soo celiyo. Arrimahaasa ugu waaweyn qodobadii la isku hayay maanta. Ugu dambeyntii waxaa la filayaa go-aan in madaxweynuhu tanaasulo oo qodobada qaar ee dooda weyne ka taagan tahay mucaaradka uga tanaasulo, dhexdana lasoo dhigo oo laga wada hadlo, iyo in madaxweynuhu go-aanadiisii hore ku adkayso oo mucaaradku meel soo istaagaan kuna dhawaaqaan in madaxweynuhu diiday inuu taladii waddanka dhulka dhigo, keligiina gacmaha ku qaatay. Labadaa ayay noqon doontaa iyadoo shirkan si gaara indhaha loogu hayo. Shirkan ayaa waxaa ka qeybgalaya xubnihii ku bahoobay madasha siyaasiyiinta ama madasha samata bixinta Soomaaliyeed, waxaana horkacaya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Dhanka madaxtooyada Soomaaliyana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu hogaaminaya. Shirkan ayaa goordhow furmaya, waxaana la filayaa in go-aan weyn maanta uu soo baxo. Haddaba wixii kusoo kordha ee la xiriira go-aanada kasoo baxa shirkan iyo wararka la xiriira waan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibaya. Ugu dambeyntii, maxay kula tahay adiga? Maxaa laga filan karaa shirka? Aragtidaada reeb, fariintana meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.